Guddida ka hortagga iyo u diyaargarowga cudurka COVID-19 ee gobolka Togdheer oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta maamulka gobolka Togdheer ayaa waxa ay ka hadleen halka uu marayo cudurka COVID-19 ee gobolka Togdheer. Sidoo kale waxa ay guddidu sheegeen inay bilaabi doonaan wacyigelin ballaadhan, kuwaasoo bulshada ugu baaqay inay qaataan awaamiiraha iyo sidoo kale wacyigelinta kala duwan ay soo jeedinayso guddida ka hortagga iyo u diyaargarowga cudurka COVID-19 ee Somaliland iyo wasaaradda horumarinta caafimaadka. Waxaana halkaasi ka hadlay isduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Togdheer, Dr Aadan, iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, Maxamed Cabdilaahi Nafaqo, oo bulshada fariimo kala duwan u diray.
Halkan maanta waxaan warbaahinta uga sheegaynaa in cusbitaalkii Burco uu maanta ka hadal laayahay waxa la yidhaaho oxygen la'aan keenay ama wasaaradda caafimaadku keentay 30 haamo oo cylinderska oo oxygen ka buuxo oo dhammaystiran iyo guddi hoosaadka la shaqaysa guddida gobolka ee COVID-19. Alxamdulilah, maanta waxaan leenahay wax dhibaato ah ka jira cusbitaalka Burco oo xagga oxygeenta ah ma jiro. Qodobka labaad, waxaanu maanta halkan ilaa saaka aanu dardargelinaynay wacyigelin xooggan ficil leh oo aanu bilaabayno, oo aanu iminka aanu bilaabayno, taasoo oo aanu wacyigelin siinayno bulshada reer Burco oo si ay xanuunkan adduunka qabsaday ee COVID-19-ka ay kaga hortagaan oo ay fahmaan sida lagaga hortagayo, oo muddo insha Allah lagu ilaa 10 cisho oo xoojina samaynayno insha Allah maanta laga bilaabo. Waxaan ka rajaynayaa sida reer Burcona inay fariinta qaataan. Dadka xanuunka reer Burco ah ee maanta la sheegay inuu xanuunka uu ku dhacay tira ahaan ilaa 10 waa gaarayaan. 10-ka qof ilaa imika inta kale waa bogsadeen. Nin keliya jiifa oo u jiifa xanuunka oo oxygen lagu siiyaa xaruntan isolationka, laakiin intooda kale alxamdulillah way ladnaadeen. Ilaa imika kolley 10-ka qof waa jira, mid u dhintay baa jira.
Maanta shirkayga jaraa'id runtii wuxuu daaran yahay waa awaamiir cusub, wacyigelinta maanta aanu ugu talagalnay inaan la wadaagno gobolka, bulshada gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco iyo guud ahaan gobolkaba. Awaamiirtaasi waxay tahay in tallaabo sharciga laga qaadi doono awaamiirtaa ciddii aan qaadan ay ugu horeeyaan ganacsatada. Waraaqaha loo qaybinayaa, waraaqaha loo qaybiyey insha Allahu tacaala ciddii fulin weyda tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadayaa. Sidoo kale bulsho weyntana waxaan insha Allahu tacaala ka codsanaynaa oo rajaynaynaa inay iyaguna badqabkooda iyo caafimaadkooda ay maxay tahayna ka qayb qaataan iyo kooda bulshadaba.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.